Intaa kadib, Ilaahay subxana watacaala ku mahadsan kana soo gaarsiiyey, isagaa mahad celina mar kasta, isagaa 1001 jeer mudan. Mahad celin kadib, annaga sanadka in horta guulaysanno waxaan u soo galna dagaal adag, Rashkow. Halkaa waxaan ku nimid dagaal iyo juhdi iyo wakhti aan kala har lahayn. 2 bil oo soo jeeda kadib inaan champion noqono, madaxtooyada joognaa, sharafay noo tahay. Guud ahaan shacab Galmudug iyo taageerayaashii ka qayb gala ciyaarta qurxiin oo mahad celinaya. Ciyaartooyda iyo macallimiintiina waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin. Annaga waxay noo tahay sharaf maanta in koobka Galmudug aynu qaado oo ay champion noqoto oo ay maanta tahay koob dowlad goboleedyada Galmudug inay qaado. Waana taariikh cusub, waa laba mar oo fiinal socotaa, fiinal tagnay. Markii koowaad la qaado, markii labaadna qaadnay. Marka waxay noo tahay inaan guulaysano dee oo madaxtooyada joogno. Sanadkii hore madaxtooyana la keenay annagoo koob la'aana, sanadkan madaxtooyana la keenay annagoo ka wadano, maasha Allah.
Waa gartay, Gudoomiye Xasan. Marka maadaama dhowaanna aad bilowdeen dabaaldegga oo degmooyinka ku maraysaan, Daynila ugu dambaysa waa tagteen, dabaaldegiyaa socda. Ma dabaaldeggii caasimadda ma koobkana caawa ugu dambaysaa oo kooxdu ma laabanaysaa, mise dabaaldeggii degmooyinka wuu socon doonaa idin koobka?
Maasantaa, Rashkow, waa runtaa. Annaga dabaaldegii waxaan kusoo koobaynaa koobkan caawal bixinayo. Kadib waxaan dadkii dee Galmudug gudaha joogay, madaxweynihii dowladda ayaa nawacaya. Runtiina dee reer Galmudug waxay rabaan halkaas inay kooxda ku soo dhoweeyaan oo dee casuumaadda loo fidiyo weyn. Waxaan rajeynaya marka inaan caawa ku soo xidhno fantasiyihii iyo baashaalkii caasimad inta noo ekaado, madaxweynaha uuna sharafadda koobkana siiyo. Kadibna waxaan rajeynaya inaan ku laabano gobolkii annagoo koobkii siinay ciyaartooyda annaga oo aan gobolkii la dabaaldegno oo ka bilowno caasimadda, kadibna gobollada kala gudbin, deegaanada kala gudbin.
Waa gartay, gudoomiye. Sanadkii hore adoo gacan maran ayaa ku laabatay Galmudug, adigii ciyaartoydaada, macallimiintii. Sanadkanna adigoo bilado iyo koob wada laaban doontaa, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dee inaan u soo safray, Rashkow, oo dee soo adkaysanay oo aan sanadkii dhoweed markii la ka qaaday aanna isdhiibin oo aanna dhihin qaadi maysa sanadkan, laakiin oo soo adkaysanay, dagaal aan soo galnay, harjid aan soo galnay. Ugu dambaynta waxaan nimid in annagoo sanadka inaan koob wada annagoo marka hore Soomaaliya anoo koob sidin, hadda annagoo koob wadana laabanaya biladii oo aan dadkii u geeynaa, qof kastana lena sawir waa kana koobkii. Maxaa yeele marka hore waxa la sugo, waxa la ka sugay asaga. Haddaan marka hore beerdaraynay, Ilaaha markaana makaniyey oo noo fududeeyey oo dagaalkii jahdiga juhdi aan gelin kadib guusha ka dhalatan maanta mahadinayna. Marka waxaan degaynaa annagoo koob sidino, geesaha ku dhagano bilada, anaa tegaynaa deegaankii. Sanadkii marka hore kan ku lowaa.
Waa gartay. Dabcan waxaa jirta maahmaah caanbaxday oo ah "Fuli xaltiisa ma moogaa." Arrinta ah reer Galmudug way faan badan yihiin. Sanadkan waxaa soo kordhay faanka ficil baa inoo dheer. Arrinta sidee samaysay?
Hadda waa aragto in faanka ficil noo dheeryahay. Waa aragtay oo dee annaga markii la yidhaahba kuwan waa harayaan, ficilaan ku jaabaynay oo waa soo baxayn. Waxaa ka soo bilaabatay Koonfur Galbeed, waxaa la laga badinaa, waa harayaan bootadooda, waa ka soo baxnay. Waxaa ka heshinay Banaadir, waxaa la waa harayaan, waa ka soo baxnay. Fiinlikan Hirshabelle koobka kale ka qaada, waa qaadnay. Marka ugu dambayntii waxay soo arureenba in faanka ficil noo dheer inay sax tahay.
Waa gartay, gudoomiye Xasan. Waxaa tahay gudoomiyaha ugu badan ee kulan walba garoonka joogay, ama haddii badiso Galmudug ama haddii laga badiyo ama haddii koob ay qaadaan. Kulankii kugu adkaa, gudoomiye, oo wadnaha farka aa ku haysay kulanku ahaa?
Kulanka Banaadir waa, Rashko. Kulanka Banaadir waa kulanka Banaadir. Wuxuu noo ahaa dhimo geeriyi nolol. Maxaa yeelay dee naga oday ahayd, waa naga soo badiyeen, waxay naga soo badiyeen wareeg guryada naga soo badiyeen. Ina naga badiyaan ka waxaa noo adgeeri. Maxaa yeelay dee intay naga badsheen inay ciyaal gobol bay bay. Marka waxaan ka jaaweyn ciyaal gobol bay bay ka jaaweyn, anaa waxaan ciyaal Xamar bay bay.
Weliba heer waxaa la gaaray in Galmudug laba mar fursado dhammaad ay soo maraan. Xaaladahaas maxaa dareentay?
Waxaan dareemaynay markii laga qabanay riwaarada ay fursadda ku heli lahaayeen oo ay beerdarinayeen ayaan horta go'aantay inaan soo baxnay. Marka laakiin ninka tuurayay ayaa waxaan Axmed anigu waxaan isnidhi markaan waa markii ugu dambeysay, maxaan rajeynayna? Axmed waxaan yidhi waa laga qabanaa, waan dhalaynahay, iska joog. Marka Ilaah baa ka dhigay sidii noqotay. Marka dee markaa ka dhalanay ayaguna cuneen inay haraaw ii caddeedba oo aan dee marka ugu dambeynta aan dhihi doono ciyaal Xamar bye bye.
Maadaama fursadu ay khasaariyeen.
Fursadu ay khasaariyeen.
Ugu dambeyntii taageerayaasha, shacab badan baa runtii Galmudug koobka sugaya oo beri ay gaari doontaan. Fariinta taageerayaasha u diraysa shacabka Galmudug muxuu yahay?
Taageerayaasha Galmudug waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana sharafteen, ciyaartoyda waa shaafiseen, garoonka soo buux dhaafiseen, koobka waa bisheen, macna u yeesheen in caalamka, dowladaha caalamka iyo FIFA in qaaradda Soomaaliya noqotay gaartay. Taageerayaasha Galmudug sabab u ahaa. Haddaan noocaas la yeeli lahayna koobka waa iska demi lahaa. Waxaan kaloo ku sheegay Rasho, haddii Galmudug har lahayd koobka mama la wada meesha ku demi lahaa koobkaas. Haddii Galmudug guriga ku har lahayd koobkaas meeshaas ku har lahaa. Wallahi qoftaas weydiin la arag. Waxa koobka macnaha u yeelaba waa in Galmudug dheesho, taageerayaasha Galmudug garoonka soo galaan. Haddii Galmudug har lahayd taageerayaal lama yimaadeen, cidna ma timaadeen, koobkan inuu socon kale markaa qodeen. Marka Ilaah baa subxaana watacaala ku mahadsan. Rashka waxaan rabnaa mahad celiyey saxaafadda TV qaranka ku horeeyo oo runtii maalin kasta garoonka jooga. Adinka laftiinu shaqo adag adagaa soo qabateen oo aan la soo adeegteen. Rigoore markii la qabtaba waxaa isleedahay qolaan waa hartay, markii aad hashaan waa soo noolahayn.
Marka adinka laftiina shaqaa soo qabateen, waa mahadsantihiin. Runtii waxaan idin mahad celinaynaa. Annaga haddaan raacdaan qaarkan raacdaan rajaynahay meesha ayna geenaynaa, waana idin sharfaynaa. Waxaan ku sharfaynaa sidii aan saxaafadda loo sharfin, maadaama adinku qaranka tihiin. Marka ni waa koobka Ilaah baan makaniyey, maantaan qaadayna dabaaldeg ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa inaan si guud caawa u dabaaldegno, kadibnaan sii daynaa rabnaa daalahood.
Waa mahadsantahay.